Akhyaarteedaanu jecel guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteennan kooban. Mudanayaasha aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay cod gacantaaga ku meelmariyeen amase ku ansixiyeen xeerarkii ishuwana ee doorashooyinka dalka ama xeerarkii isbarkana ee doorashooyinka dalka. Haddaba fadhigaasi ugu horreyn waxa uu ku bilaabmay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, waana kan xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan oo aayaadka Qur-aanka Kariimka ku furaya fadhigaasi. Xogeeyaha guud ee golahaasi guurtida Somaliland, Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa mudanayaasha golahaasi warbixin dheer ka siiyey wax ka beddelkii iyo kaabista ay ku soo sameeyeen labadaasi xeer, waa xeerka guud ee doorashooyinka qaranka Somaliland iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee dalka. Intaasi kabacdi mudanayaashu waxa ay gudagaleen in markaasi ay cod u qaadaan xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, waxaana markaasi ogolaaday 71 mudane, cid diiday ma aanay jirin, waxaana ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasi ayay ku meelmariyeen xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, halka sidoo kale mudanayaashu ay cod u qaadeen xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14 2023-ka oo ka kooban 49 qodob. Xeerkaasi nidaamka ururada ayaa waxaa ogolaaday 67 mudane, waxaana diiday hal mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasi ayay mudanayaashu ku meelmariyeen xeerkaasi nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14 2023 oo ka kooban 49 qodob. Halka sidoo kale mudanayaashu ay markaasi cod gacantaaga ku meelmariyeen xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91 2023-ka oo ka kooban 139 qodob, iyagoo mudanayaashu fadhi dambe u ballamay maalinta Sabtida ah ee toddobaadka inagu soo aadan, haddii ay baydmo, inay fadhi dambe iskugu yimaadaan. Warbixintan kooban waxaa soo qaabiyay halkana kasoo jeedinaya aniga oo ah Caydaruus Cismaan, Mister Ayuubiga yar. Akhyaala, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabillahi towfiiq.